الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 11-ka Safar, sannada 1443 Hijriyada, waafaqsan 18-ka Sebtembar, sannada 2021. Waxaan bilaabaynaa kitaabka magaciisa loo yaqaano Riyaad Asaalixiin lilimaami Muxyidiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala fii masjidi Daari Alxadiid. Waxaan insha Allahu tacaala in yar aan ka bixin doonaa tarjama imaamka kitaabkan iska leh Riyaad Asaalixiin ee alifay, Allaha u naxariiste oo la yidhaahdo Yaxya, alimaamu Yaxya ibnu Sharafin ibni Murin ibni Xasan ibni Xusein ibni Muxamed ibni Jumuca ibni Xizaam Annawawi Addimashqi Ashaafici, alimaamu alcallaama Muxyidiin Abu Zakariya. Muxyidiin waa laqabkiisa, Abu Zakariya waa kunyadiisa. Shaykhu lislaam, ustaadu lmuta'akhiriin wa xujat ullahi baa layidhi markaa, waddaaci ila sabiili asaalifiin, muxariru lmadhab ashaafici wa muhadibuhu wa munaqixuhu wa muratibuhu. Madhabta shaaficiyada imaamkii kala hufay ee tanqiixa ku sameeyey, tartiibka ku sameeyey xilliyadii dambe, sidaas ayaa lagu tilmaamay alimaam Muxyidiin Yaxya ibnu Sharaf. Imaamka kan, alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, waxa uu dhashay 10-ka dhexe ee bisha Muxaram, sannadu markay ahayd 631 Hijriyada, waxaana uu ku dhashay magaalo yarayd markaas oo magaceeda la odhan jiray Nawa la odhan jiray. Nawa waxay ka mid tahay mantiqadda loo yaqaano Xawraan ee dhacda koonfurta waddanka Suuriya ayay ka mid tahay Nawa. Magaalooyinka raacsan ee taabacsan Xawraan yay ka mid tahay. Waxa ay caasimadda Suuriya ee Dimashqa u jirtaa 85 kilomitir ayay u jirtaa. Xuduudda Suuriya iyo Falastiin ay leeyihiinna waxay u jirtaa 10 kilomitir ayay Nawa u jirtaa. Waxayna ka mid tahay almantiqa aljanuubiya min Suuriya, ee gobollada koonfureed ee Suuriya yay ku taallaa magaalada loo yaqaano Nawa. Caalimkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala magaaladaas ayaa loo nisbeeyaa. Marka la doonayo caalim in la nisbeeyo oo la caan bixiyo, waxaa lagu magacaabaa magaalo ka mida magaalooyinka waaweyn oo markaasi ay asaga iyo magaaladaasi calaaqa ka dhaxayso, sida maalanba inuu ku dhashay ama uu degay oo kaleeto. Magaaladatan waxaa caan bixiyey imaamkan ayaa caan bixiyey, ee ayadu imaamka ma isa caan bixinin. Sidii ninkii gabyey uu yidhi: "Laqiiti khayran yaa Nawa wawuqiiti min alami nawa, falaqad nasha'a bika caalimun lilaahi akhlasa maa nawa, wa calaa culaaki fadluhu fadla alxubuubi cala annawa," wuu yidhi. Waxaad la kulantay khayr ayaad la kulantay magaalada Nawa la yidhaahday, waana lagaa ilaaliyey firaaqa iyo kala tagga xanuunkiisana waa lagaa ilaaliyey.
Waxaa kugu barbaaray caalim ayaa kugu barbaaray, caalimkaas oo wixii uu niyeystayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas ugu sameeyey. Fadligaaga waxaa ka saramaray imaamkaas sida miruhuba ay uga sarreeyaan lafta timirta ay uga sarreeyaan. Imaamkaas aabbihiis waxaa la odhan jiray Sharafu Ibnu Murri. Waxa uu ahaa oo lagu tilmaamay nin saalixa yuu ahaa, axad ku kaaftooma wixii xalaalah ee Ilaahay uu siiyo yuu ahaa. Wuxuu iska lahaa beer uu beerto oo risqigiisa iyo awlaadda risqigiisa uu halkaa kala soo baxo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aan cuninin wax ay shubha ku jirto, owlaaddiisana aan siinin. Ibnulcataar oo ka mid ah ardadii Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala, marka uu tilmaamahayey Imaamu Nawawi aabbihii, waxa uu yidhi: "Ashaykhu azaahidu alwaricu waliyullaahi Abu Yaxyaa Sharaf ibnu Muri." Imaamka asaga ah markaa sheekhaasi wuxuu ahaa Sharaf Ibnu Muri, waa Nawawi aabbihiis. Ninkaas wanaagsan ee saalixa ah ee caabidka ah ee warica ah ayuu ahaa imaamka asaga ah. Gurigaas sidaas u barakaysan ee u khayraysan ayuu ku soo barbaaray Imaam Nawawi raximahu allahu tacaala. Aabbahaas haddaba naxariista badan waxa uu ilmihiisa siiyey risqi xalaal ah, isagoo mar walba indhihiisa ku haya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray xalaasha dayibkaa in la cuno, lagana fogaado waxa xaaraanta ah ee qalbiga fasahaadinaya, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, nebigu uu yidhi: "Yaa ayuha annaas, ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala tacaala: yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan, inii bima tacmaluuna caliim. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum." Oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay nin safar dheeraynaya, lugihiisuna ay booraysan yihiin, timihiisuna ay basaasaysan yihiin, xaalad ku jira. Marka qofkaas uu sidaa yahay, Ilaahay uu baryada ka aqbalo, haddana gacmihiisa cirka u taagahayo oo leh "Yaa Rabbu, yaa Rabbu" leh, asagoo waxa uu cunahayaa uu xaaraam yahay, waxa uu cabbayaana uu xaaraan yahay, wuxuu xidhanayaana uu xaaraan yahay, asalkiisiina xaaraan lagu soo quudiyey oo xaraamiyun ibnu xaraami ah, sidee baa markaas baryada looga aqbalayaa, ayuu yidhi. Xaaraan cunnimadu marka waxa ay keentaa qofka in qalbigiisa uu qallalo oo baryada laga aqbali waayo ayay keentaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nawawi aabbihiis wuxuu ku ilhaamiyey inuu awlaaddiisa uu xalaal quudiyo, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala marka uu gaaray sinna tamyiiz oo ah 7 sano, waxaa markiiba soo baxday sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaamkaas u ricaayeynayo uguna diyaarinayo in imaamkaasi u adeego diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu tilmaamay alimaamu Ibnu Cataar oo sheekha ardadiisii ka mid ahaa, waxa uu yidhi imaamka Yaxya Annawawi, sida aabbihi uu sheegay, hameyn hameennada ka mid ah asagoo yar oo 7 sano jira ayaa la seexday. Hameenkii Ramadaan bayna ahayd, hameenka 27-kii Ramadaan yay ahayd. Asagoo 7 sano jira ayuu hameenkii 6 saac marka ay tahay soo booday. Waxa uu kiciyey aabbihii oo markaa jiifay. Waxa uu ku yidhi imaamku markaas: "Aabbow, ma waadan u jeedinin nuurka daarta buuxiyey? Ma waadan arkaynin?" yuu yidhi. Reerkii oo dhan yaa toosay. Odagii waxa uu yidhi: "Wax nuur ah oo annagu aannu aragno ma jirto." Waxaan ogaaday, buu yidhi, markaasi hameenkaas inay ahayd Hameenkii Leylatulqadriga inay ahayd ayaan ogaaday, ayuu yidhi. Markaa 7 sano jir markuu ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala barake iyo nuur uu saaray. Sheekha la yidhaahdo Yaasiin ibnu Yuusuf Almuraakishi, ninkaasoo ahaa buu yidhi Ibnucataar, nin Ilaahay awliyadiisa ka mid a, waxa uu yidhi: waxaan arkay Sheekh Muxiidiin, yaan arkay asagoo 10 sano jira ayaan arkay, magaalada Nawa ee ku dhashay yaan ku arkay, buu yidhi. Ilmuhu asagoo ay ku khasbayaan inuu la ciyaaro, ilmaha la da'daa ee la-aynka ahi ay ku khasbayaan inuu la ciyaaro, asaguna uu ka cararayo, uuna oynayo, ka oynayo ciyaarta ay ku khasbayaan. Xaaladdaas ayada ah ee uu oynayo, ilmuhuna ay ciyaarta ku khasbayaan, imaamku wuxuu akhrinayey Qur'aanka ayuu akhrinayey, ayuu yidhi. 10 sano jirna waa ahaa. Waxaa qalbigayga ku dhacay ilmahaa yar ee 10 sano jirka ah ee sidaa ciyaarta u diidaya, Qur-aankana u akhrinaya, maxabbadiisa ayaa qalbigayga ku dhacday, ayuu yidhi. Markaa ayada ahna aabbihiis ayuu dukaan uga shaqayn jiray Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Shaqada dukaanku ma aysan ahayn, buu yidhi, mid ka mashquulisa Qur'aanka ma aysan ahayn. Waxaa odhanaya sheikha la odhan jiray Yaasiin ibnu Yuusuf Almuraakish, oo Ibnulcataar uu ku tilmaamay weliyullaahi uu ku tilmaamay. Waxa uu yidhi: waxaan u tegey macallinkii Qur'aanka bari jiray imaamka ayaan u tegey, waana la dardaarmay oo waxaan ku idhi: ilmahan yar waxaa la rajaynayaa inuu noqdo dadka samankiisa jooga ruuxa ugu cilmiga badan uguna saahidsan ayaa la rajaynayaa. Waxaa la rajaynayaa ummaddu in Ilaahay ummadda ku anfaco yaa la rajaynayaa. Macallinkii baa igu yidhi: mafaalalow baa tahay, yuu yidhi, kuwa xidigaha ka faashada miyaa tahay? Maxaad ku ogaatay arrinta ayada ah? Waxa uu yidhi: anigu faalalow nin faaliye ma ihi, laakiin Ilaahay baa iga hadal siinaya. Saasayna ahayd, Ilaahay baa ka hadal siinaya. Arrintaas ayuu macallinkii u sheegay markaasi aabbihii dhalay Imaamu Nawawi. Aabbihina wuxuu kula dadaalay diinta ilaa imaamku uu Qur'aanka kaamil yeelay marka uu qaangaarka u dhowaaday. Sheekha la yidhaahdo Moxamed Yaasir Alqadmaani waxa uu yidhi: waxaaba yar in aad hesho imaam ama calam ka mida ummadda aclaamteeda oo saalix oo muslixa, ilaa yaraantiisa waxaa ka muuqanaysa calaamadaha doorashada ayaa yaraantiisa ka muuqanaysa. Sheekha Nawawina sidaasuu ahaa, oo markii uu yaraa waxaa ka muuqanayey ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay inuu yahay ayaa ka muuqanayey. Imaamkan xilligii uu yaraa baa la yidhi looma oga wax dhacdhac ah sida dhallinyarada lagu yaqaano, haba yaraade ma lagu oga wax dhacdhac ah laguma ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ilmaha kan u diyaariyey inuu qaado dhaxaltooyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa inta laga og yahay xaalkiisa marka uu joogay magaalada uu ku dhashay ee Nawa. Waxaana uu ku gaaray 18 sano yuu ku gaaray magaalada ayada ah. Lama oga wax intaas ka dheeraada oo imaamkaasi uu samayn jiray da'du marka intaa ay la gaaraysay 18 sano ilaa uu ka gaarayey. Waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsanaa khidmadda aabbihiis oo uu dukaanka ka caawin jiray. Imaamu Taajuddiin Assubki raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi: marka 19 sano uu soo gaaray, aabbihii ayaa keenay magaalada Dimishqa. Dimishqana waxay markaa ahayd xidiga magaalooyinka Islaamka ayay ahayd. Culuumta shareecada oo keliya iyo luuqadda Carabiga xidig kumaysan ahayn, wax alla wixii cilmi ah ee zamankaasi dadku ay yaqaaneen ayay magaaladaasi xidig ku ahayd. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala marka magaalada Dimishqa uu yimid, waxa uu degay madraso la odhan jiray Almadrasatu Alrawaaxiya ayuu ka degay, guri cajiib xaalkiisu uu yahay oo iska yaro liita macnaha. Waxaana uu bilaabay xilligaa asaga ah inuu xifdiyo kitaabka Atanbiih lisheekh Abi Isxaaq Ashiraasi raximahu llahu tacaala.
Kitaabka Tambiih waxa uu ku xifdiyey 4 bilood iyo 15 maalmood ayuu kitaabka Tambiih ku xifdiyey. Sannada intii soo hadhayna waxa uu ku xifdiyey, marka afar loo qaybiyo meel ahaan, kitaabka Almuhadab ayuu ku xifdiyey. Waxa uu laasimay oo uu joogteeyey sheekhii la odhan jiray Kamaaludiin Isxaaq bin Axmed Almaqribi ayuu joogteeyey, fiqigana asaga ayuu ka bartay. Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala waxuu ahaa mid sheekhaas u khidmeeya ayuu ahaa. Meelaha ay barakadu ka soo raacday ayuu ka mid yahay, sida uu culimmada u ixtiraami jiray uguna khidmayn jiray. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala asaga laftigiisa oo ka sheekaynaya bidaayada dalabka cilmigiisa, asagoo ka sheekaynaya waxa uu yidhi: waxaan ahaa mid akhriya maalin walba 12 darsi ayaan qaadan jiray oo aan mashaa'iikhda ku dul akhrin jiray. Maalan, waxaan qaadan jiray laba dersi oo kitaabka Alwasiid ee Imaamu Alghazaali. Sidoo kale waxaan qaadan jiray dersi kitaabka Muhadab ah. Waxaan kaloo qaadan jiray dersi Aljamcu Bayna Asaxiixayn ah. Waxaan kaloo qaadan jiray dersi Saxiixa Muslimka ah. Waxaan kaloo qaadan jiray dersi Lumac Libni Jinni uu leeyahay kitaabkaas, iyo dersi fii Islaaxi Almantiq Libni Sikiit fi lugati ah, wa dersan fi tasriif. 12 dersi ayuu maalintii qaadan jiray imaamku raximahu llahu tacaala. Marka 12 dersi oo xilligaa la akhrin jiray, dersiga ugu yaray waxa uu soconayay qiyaas ahaantii hal saac ayuu soconayay. Marka 12 dersi marka la yidhaahdo, 12 saac oo xilligiisa ka mid a waxa uu ku bixin jiray daraasada qaadashadooda. Dhegaysi keliya marka ma ahayn ee 12-kaa dersiba wuxuu ku samayn jiray sharxan wa tasxiixan yuu ku samayn jiray. Wuxuu yidhi: kuntu ucalliqu jamiica maa yatacallaqu biha min sharxi mushkilin wa iidaaxi cibaaratin wa dabdi luuqatin. Saasuu yidhi. 12-kaa dersi waxaan tacliiq saari jiray wax alla waxay u baahan yihiin oo mas'alo ama kelmado ama isisaar mushkil ah faahfaahintiisa iyo cibaaro qarsoon caddaynteeda iyo luuqad inaan dabdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wakhtigaygii ii barakeeyey ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana i caawiyey. Marka la yidhaahdo 12 dersi oo kiiba hal saacuu yahay, haddana 12-kii dersi dib loo sharxo oo loo tacliiqiyo oo loo dabdiyo, 12 saac oo kaley u baahanaysaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan 24 saac inuu ku jiray daraaso. Su-aashu waxay tahay, goormuu seexan jiray? Goormuu wax cuni jiray? Goormuu cibaadaysan jiray? Asaga laftigiisa oo ka sheekaynaya waxa uu yidhi: waxaan ahaa 2 sano markii u horraysay ee magaalada Dimishqa aan soo galay, labadaa sano dhinacaygaba dhulka ma dhigin buu yidhi. Labadaa sano dhinacaygaba dhulka ma dhigin. 2 sano markaaseebuu ku noolaa? Waxaa la yidhi marka ay hurda qabato kitaabada ayuu isku tiirin jiray, asagoo fadhiya ayuu kitaabada isku tiirin jiray, xoogaabuu indhaha isku qaban jiray, kabacdina waa soo boodi jiray. Labadaas sano dhinacayga dhulkama dhigin buu yidhi. Wa kaana quutii fiiha jiraayata almadrasati laa gayr. Labadaas sanona cunnadaydu waxay ahayd cunnada laga bixiyo madrasada laga bixiyo, cunnada madrasada laga bixiyo yay ahayd. Dabcan ma aysan ahayn cunno aad loogu xilqabo, ma aysan ahayn oo dad xerowyaal ah oo cilmi baranaya wax lagu sadaqaystay weeyaan waxaas. Xilligaana sida maanta adduunyadu xooluhu uga bateen ma aysan jirinin. Wuxuu yidhi: waxa aan gudagalay in aan sharxo oo faahfaahiyo wax alla wixii aan anugu aan bartay, waxaana ku dul akhrin jiray ayuu yidhi imaamka alcaalimka ah dilfadaa'ili waalmacaarifi Abi Ibraahima Isxaaq bin Axmed ibni Cuthmaan Almaqribiy Ashaaficiy. Walaasamtuhu, ninkaas sheekhaas ayaan joogteeyey ayuu yidhi. Asaguna aad yuu maaragtay iila yaabanaa oo iigu faraxsanaa. Wuxuu iga arkay oo cilmiku mashquulidayda iyo sida aan u laasimay cilmiga, dadkana aan uga dhex baxay oo aan ummadda aan ugu dhex jirinin.
Aad yuu ii jeclaystay, ayuu yidhi, wuxuuna iga dhigay midka dersiga ku soo celiya marka sheikhu uu ka baxo. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: duriba bihi almathalu fii ikbaabihi cala alcilmi leylan wa nahaaran wa hajrihi annawma ilaa cinda ghalaba. Wuxuu ahaa ruux miithaal iyo tusaale loo soo qaato sida uu cilmiga ugu dulfooraray har iyo hamaynba, iyo sida uu hurdada uga tegey ilaa hurdadaasi inay ka qaalib noqoto mooyaane. Waxa uu qaadiisa oo dhan ku xifdiyey inuu duruusta laasimo, qoraal hadday noqoto, mutaalaca hadday noqoto, iyo ku noqnoqoshada culimmada hadday noqoto. Ashaykh Yaasir Alqadmaani waxa uu yidhi: idmaanu tacallumi watacliim khayru maa yashtaqilu bihi alinsaan. Cilmi in la joogteeyo barashadiisa iyo dadka bariddiisaba, wax qof bini aadanihi isku mashquuliyo waa waxa ugu qaalisan. Ruux jaahilihi see buu u guulaysanayaa, ayuu yidhi. Kelmadda ugu horraysa ee diinteenna ku soo degtana waxay ahayd iqra' ayay ahayd. 12 darsi markaas sidee ayuu sheekhu raximahu llahu tacaala ugu dulqaadanayey? 7 sano ayuu sidaa ahaa baa layidhi. Imaam raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: sannadu markay ahayd 651 waxaan la xajiyey aabbahay ayaan la xajiyey. Maalinta Carafa la istaagayna waxay ahayd maalin jumco ah ayay ahayd, saasuu yidhi. Waxaan sidoo kale joogay magaalada Madiina bil iyo bar ayaan joogay, bil iyo bar ayaan joogay magaalada ayada ah. Markaa uu soo xajiyey aabbihii ayuu la soo xajiyey raximahu llahu tacaala. Bil iyo barna waxa uu joogay masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu joogay. Aad marka waxay culimmadu isku weydiinayaan 12 darsi oo haddana la mudaakaraynayo, oo haddana la sharxayo, oo haddana lagu soo celinayo, oo wakhtiga ay u baahan yihiin uu noqday 24 saac. Ilan darsigiiba waa hal saac marka la yidhaahdo sheekha lagu dul akhrinayo ama sheekha laga dhegaysanayo waa 12 saac. 12-ka darsina mid walba markii hal la sharxo oo hal la faahfaahiyo oo hal la mudaakareeyo oo hal la muraajiciyo la yidhaahdana, kiina hal saac buu u baahanaya. Marka 24 saac bay noqotay. Su-aashu waxay tahay: mataa yanaam wamataa yaakul wamataa yaquumu bicibaadatihi wamataa yatahajad fii leylihi? Asagoo la og yahay haddana inuu ahaa hameenkii mid salaatuleyl aad iyo aad ugu dadaala uu ahaa. Waxaa la odhan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cimrigiisa u barakeeyey, oo ruuxu waxa uu saacad ku sameeyo, ruuxu waxa uu 2 saac ku sameeyo ayaa Ilaahay hal saac ugu sahlay. Waxa uu ruuxu 2 maalmood ku sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin ayuu ugu sahlay imaamka raximahu allahu tacaala. Yacnii 19 sano marka uu jiray, 19 sano marka uu jiray weeye marka uu bilaabayaa dadaalka noocan ah. 45 sano meelahaas inuu ku geeriyoodona waa la tilmaamay. Haddaba sidee buu muddo aan 25 sano ka badnayn u booday boodista noocaas ah ilaa uu ka mid noqday dadkii samankiisa joogay dadka ugu cilmiga badnaa 25 sano gudaheed oo keliya? Xilliga uu waxbaranayay dhammaan haddii la isku darana waa 10 sano oo keliya. Xilliga uu waxbarashada ku jiray waxay ahayd 10 sano oo keliya. See buu ku gaaray 10 sano oo keliya inuu ku noqdo imaamka aad aragteen? Arrintaasi waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid oo baraka. Badrudiin ibnu Jamaaca raximahu llahu tacaala waxa uu ka mid ahaa dadka ay isku samanka ahaayeen Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey, goormaad seexataa, Nawowiyow, goormaad seexataa? Faqaala: idaa galabaniya annawmu istanadtu ila alkutubi laxdatan wa antabih. Marka hurdadu iga qaalib noqoto kitaabada yaan isku tiiriyaa, wax yar yaan kitaabada sidaa iskugu tiiriyaa, haddana waan soo boodaa, ayuu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas Badrudiin ibnu Jamaaca: idaa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, kuntu idaa ji'tuhu liazuurahu yadacu bacda alkutubi calaa bacdin liyuwasica lii mawdican ajlisu fiihi. Qolka uu degan yahay meel qofi uu ka fadhiisto ma lahayn, Dhammaan kitaabo yaa yaallay. Haddaan markaa u soo galo qolka uu degan yahay, buu yidhi, kitaabada yuu iskor saarsaari jiray si ay iiga soo baxdo meel anugu aan fadhiisto oo keliya si ay iga soo baxdo. Marka Imaamu Nawawi wuxuu ahaa kitaab kitaabadaas ka mida unbuu ahaaba, sidii qof bani aadan oo kaleba noloshiisu maba aysan ahayn. Aad iyo aad ayuu u dadaal badnaa. Ma uusan guursan xayaatadiisa, laakiin waxa uu ka tegey baa la yidhi awlaad indhaha iyo dhagahaba buuxiyey, waa kitaabada weeyaan. Dad fara badan ayaa awlaad dhalay, ayaguna ma intifaacsan, ummadduna ma aysan intifaacsanin. Laakiin Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala arrinta uu guurka uga tegey ee waxbarashada iyo cilmiga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay. Waxa uu ka tegey culuum caalamka buuxisay ayuu ka tegey muddadaas aadka u yar ee 25-ta sana ah marka loo eego cilmiga uu jamciyey iyo kitaabada uu alifay. Waxa uu qoray imaamku kitaabo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa qaaliga ah ee uusan kaamil yeelin Almajmuuc Sharxu Lmuhadab, wahuwa mawsuucatun fi lfiqhi almuqaaran. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala: low kammal lam yakun lahu nadiirun fii baabih. Hadduu kitaabkaa dhammaystiri lahaa, kitaab noociisaa ma jireen, buu yidhi. Waxa uu leeyahay Rawdatu Taalibiin oo sharxi maaragtay Raafici uu ka soo gaabiyey, Minhaaju Taalibiin, Tahdiib Alasmaa walluqaat, Sharxu Saxiixi Muslim, kitaabkana gacanta ku hayn, Riyaad Asaalixiin, Aladkaar, Bustaanu Caarifiin, Atibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, Alarbacuuna Annawawiya, Manaaqib Ashaafici, Almaqaasid fi Altawxiidi waltasawuf, Aliidaax fi Almanaasik, Alirshaad fi Cilmi Almustalax, Alfataawa, ilaa 15 musanaf ayaa imaamka loo sheegay raximahu llahu tacaala in uu leeyahay. Alimaam Ibnu Cataa raximahu llahu tacala wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay saaxiibkayo oo la odhan jiray magaciisa Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Abilfatxi Albacli Alxambali. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, waxaan ahaa hameennada hameen ka mida mid jooga Jaamicu Dimashqi, yani Jaamic Alumawi. Sheekh Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu ahaa mid taagan ayuu ahaa, tiir sidaa ugu taagan oo tukanaya hameen mugdi ah. Waxa uu sheikhu ku celcelinayey waqifuuhum innahum mas'uuluun. Aayaddaas ayuu ku tahajudaya oo ku celcelinayay mar fara badan si murugo iyo khushuuc leh, ilaa arrintaasi aniga ay aad iyo aad ii saamaysay. Waxa uu yidhi Ibnulcataar, wuxuu yidhi Sheekh Nawawi raximah llahu tacaala marka uu soo hadal qaado dadka saalixiinta ah aad buu u tacdiimin jiray, uu ixtiraami jiray, sayid ugu tilmaami jiray, manaaqibtooda iyo ammaantooda u sheegi jiray, karaamaadkoodana u sheegi jiray. Haddii la yidhi casharadiisu 24 saac bay qaadanayaan, haddii la yidhi goormuu wax cuni jiray, waxaa la yidhi kaana laa yaakulu fi alyowmi wallaylati ilaa aklatan waaxidatan bacda cishaa'i alaakhira. 24-kii saac hal mar oo keliya yuu wax cuni jiray. Marka salaada cishaha uu tukado hal mar buu 24-kii saac yaa cunno calooshiisaa geli jirtay. Walaa yashrabu ilaa sharbatan waaxidatan cinda saxar. Biyana ma cabbi jirinin 24-kii saac hal mar mooyaan oo xilliga suxuurta ah. Ma uusan cabbi jirin biyaha la qaboojiyo, ma uusan cabbi jirin imaamku raximahu llahu tacaala. Kaana Sheekh Muxyidiin raximahu llahu tacaala saalikan minhaaja asaxaabati. Sidaa waxaa yidhi Sheekh alimaam Alakhmiimi yaa sidaa yidhi. Imaamkani wuxuu ku socday dariiqadii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheekhaasi ahaa dadka isla noolaayeen imaamkan cadiimka ah. Wuxuu yidhi walaa aclamu axadan fii casrina saalikan calaa minhaajihim hayruhu. Qof dariiqadii saxaabada nebiga ku socda calayhi salaatu wasalaam oo samanka aan joogno noolaa ma garanayo ayuu yidhi, oo aan asaga ahayn ma garanayo. Mar waxaa dhacday sheekhiisii la odhan jiray Alkamaal Alarbini ayaa yidhi kaalay oo cunno ila cun yuu ku yidhi. Waxa uu yidhi sheekhow, arrintaas iga cafi oo iga daa, cudurdaar sharciya ayaan leeyahay. Wuu iska tegey. Marka raggii saxaabadii asxaabtiisa ahaa qaarkood ayuu wuxuu weydiiyey cudurdaarka uu leeyahay Inuusan cunnada ila cunini waa maxay? Waxa uu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala, waxaan ka baqayaa luqmad sheekha cajabisay oo saxanka saaran oo ishiisu ay ku dhacday in gacantaydu ay uga hormarto sheekha yaan ka baqayaa buu yidhi, oo aan cuno anuun dareemaynin oo halkaasi ay ilaaca iga raacdo yaan ka baqayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Shacraani, Asheekh Ashacraani, waxa uu yidhi raximahu llahu tacaala, Imaamka Nawawi raximahu llahu tacaala marka uu u baxo si uu culimmadiisa duruusta ugu soo dul akhriyo, waddada inta uu sii marayo waxbuu sadaqaysan jiray. Marka uu sheekha u sii socdo uu darsiga ku dul akhrin doono, waxbuu sadaqaysan jiray. Wuxuuna odhan jiray: "Allahuma astur cannii cayba mucallimii xataa laa taqaca caynii calaa naqiisatin walaa yablugunii dalika canhu can axadin, radia allahu tacaala canhu." Wuxuu odhan jiray: Ilaahuw, sadaqadaas waxaan ula baxayaa ceeb shaykhi uu leeyahay in aad ishayda ka asturto oo aad ka qariso, ceeb shiikhu uu leeyahay. Maxaa yeele, sheekhaaga ceebihiisa markay kuu muuqdaan cilmigiisa ma intifaacsanaysa, shaki baa kaa gelaya, shiikhii baad xamanaysaa, waxbaad ka sheegaysaa. Mar haddii arrintaasi ay dhacdana, halkaas wax baraka ah oo aad kala tegaysid lama arko. Waxyaabaha ardada barakada ka qaada oo cilmigooda uu macno u yeelan waayo waxaa ka mid a culimmada ay wax ka baranayaan oo ilaacu ay kaga dhacdo, shiikhiisii uu waxanto, shiikhiisii uu niyadda wax ugu qabto, shiikhiisii uu nuqsaan iyo wax ka sheego. Marka qof bini aadan ahee ceeb lagama waayo, bini aadan waa iska ceebaysane eh, waxa uu sadaqo la bixi jiray si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u tusininba ceeb sheekhaasi uu leeyahay, si cilmigiisa uu uga faa'iidaysto ayuu sidaa u yeeli jiray. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala marka uu daraasada bixinayo, waxa uu jeclaa masaajidka meel geeskiisa ah inuu daraasada ku bixiyo ayuu jeclaa, mana uusan jeclayn in arda badani darsigiisa ay soo fadhiistaan. Sidaas maxaad u yeelaysaa marka la yidhina, waxa uu yidhi: naftu ardada badan waa ay jeceshahay, masaajidka bartankiisana naftu way jeceshahoo, waxaan ka baqayaa arrintaasi in qalbigayga ay waxgeliso, barakadii cilmiga iga qaado ayaan ka baqayaa, ayuu yidhi. Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala dardaaramadiisii laga qoray waxaa ka mid ah oo ummadda kula dardaarmay, gaar ahaan dadka dalabatulcilmiga ah, wuxuu yidhi: laa tastasqir axadan, qofna ha yaraysanin, fa ina alcaaqibata muntawiya, maxaa yeelay ciribta dambe waa wax naga qarsoon, ciribta dambe waa wax naga qarsoon, qofna ha yaraysanin. Waalcabdu laa yadri bima yukhtamu lahu, addoonkuna garan maayo waxa noloshiisa loogu gebagabayn doono. Haddaad qof cisyaan ku jira aad aragtid, qofkaas ha iska soo qaadin inaad ka fadli badan tahay, iska soo qaadin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay agtii inuu ninkaasi ka qoran yahay adiga inuu kaa darajo sarreeyo. Ilaahay agti inuu ka qoran yahay baa laga yaabaa inuu adiga kaa darajo sarreeyo. Haddaad aragto qof faasiq ah oo fisqi ku jira, niyaddaadu yaani gelin in qofkaas adigu aad ka fadli badan tahay. Waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay u toobad keeno maalinta qiyaamaha kuwa kuu shafaaca qaadaya inuu ka mid noqdo yaa laga yaabaa. Haddaad aragto qof saqiir ah, haddaad aragto qof saqiir ah, ha xaqirin. Waxaad tidhaahdaa: wuu iga khayr badan yahy, maxaa yeelay wuu iga dembi yar yahay. Sidaa dheh: qofka iga yari waa iga khayr badan yahay, maxaa yeelay waa iga dembi yar yahay. Haddaad aragto qof kaa weyn, haddaad aragtana, qofkaas waxaad xukuntaa inuu adiga kaa khayr badan yahay, maxaa yeelay islaamnimada yuu kaaga soo horreeyey. Kaa soo horrayntaa uu kaa soo horreeyana waa fadli uu ku dheer yahay. Haddaad aragta gaal, ha dhihin gaalkaani waa ahlunaar, ha dhihin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa intuu islaamo inuu toobad keeno oo muslimnimo uu ku dhinto yaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed qofba ha xaqirin, haba yaraadee, noocuu doonaba ha ahaadee, qofna ha xaqirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sidii u joogay sheikhu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: waxaa la ii oggolaaday in aan safro, yaa la ii oggolaaday. Qof la fadhiyey markaas ayaa yidhi: Seebaa lagugu oggolaaday? Seebaa lagugu oggolaaday? Wuxuu yidhi, anigoo taagan daaqad ka mida daaqadaha madrasadii Rawaaxiyada yaa waxaa isoo maray qof hawada ku socda, yaa isoo maray sidaa u socda min qarbin ilaa sharqin, meesha qoraxdu ay ka soo baxdo yuu ka socdaayo, xaggaa qoraxdu u dhacdo yuu u socdaa. Wuxuu qofkaasi igu yidhi, qum saafir liziyaarati Bayt Almaqdis, saasuu igu yidhi. Waxaan u malaynayey safarka sheekhu uu sheegayo inuu yahay safarkii caadiga ahaa ayaan u malaynayey markaa ayada ah. Waxa uu yidhi sheekhu, waxaa ka warramayaana waa imaamka ardadiisa raggii ugu waaweynaa ka mida oo magaciisa la yidhaahdo Alimaamu Ibnu Alcataar weeye ninka ka warramaya. Waxau yidhi, ina istaaji aan saaxiibbadeen soo sogontinni eh yuu yidhi. Waan raacay, qabuurihii ayuu tegey, dadkii markaa qabriyada ku jiray ee culummada iyo mashaayikhda ahaa ayuu qabriyadoodii tegey, waa uu soo booqday, waxbuu ku dul akhriyey, waa uu ducaystay, halkaasuu ku ooyey. Kabacdina waxa uu soo booqday raggii asxaabtiisa ahaa ee noolnoolaa ayuu soo booqday, sida Sheekh Yuusuf Alfaqaaci iyo Sheekh Maxamed Alakhmiimi iyo Sheekh Shamsudiin Ibni Abi Cumar shaykhu alxanaabilati. Raggaas culummada oo raggii asxaabtiisa ana waa uu soo booqday. Subaxaas ayuu markaa safray, subaxaas ayuu safray ayuu yidhi. Magaaladiinna waa uu ku dhashay buu aaday, Baytalmaqdisna waa uu soo booqday, Khaliilna waa uu soo booqday. Kabacdina wuxuu u soo noqday magaaladii uu ku dhashay ee Nawa ayuu u soo noqday. Markaa uu siyaaradiiyo booqashada uu ka yimidna waa uu xanuunsaday imaamku raximahu llahu tacaala, oo guriga aabbihii ayuu ku xanuunsaday. Waxa ay soo gaaray in imaamku uu xanuunsan yahay. Ibnulcataar baa yidhi, magaalada Dimishqa ayaan ka tegey si aan sheekha u soo booqdo. Markaan u imidna aad buu igu farxay, wuxuuna igu yidhi, orodoo reerkaaga isaga noqo. Waan sagoontiyey asagoo markaasi xaaladiisu u muuqato inuu soo yaro caafimaadayo. Maalin sabti ah oo bisha Rajab ay 20 tahay, sannaduna ay tahay 676 ayaa la oofsaday sheekha raximahu llahu tacaala, hameyn Arbaca. Marka maalintaas sabtiga ayaan ka tegey buu yidhi, maalintaas sabtiga ah yaan ka tegey oo bishu Rajab ay 20 tahay, waxaana la oofsaday hameyn Arbaca oo bishu Rajab ay 24 tahay. Marka imaamku raximahu llahu tacaala uu dhimanayana sanadu waxay ahayd buu yidhi 676 ayay ahayd. Waxaa lagu duugay magaaladii uu ku dhashay Nawa. Faraximahu allahu wanafacanaa bixaalihi wa qaalihi wazaadana min barakati dikrihi wa anfaasihi, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka intaas haddaynu uga baxno sheekha tarjamadiisa imaamka, waxaanu geli doonnaa Ilaahay idankiis kitaabkiisa Riyaad Asaalixiin ayaynu bilaabi doonnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar alcasiizi alghafaar mukawir alleyli cala annahaar tadkirati liuli lquluubi walabsaar watabsirata lidawi alalbaabi walictibaar aladi ayqada min khalqihi man istafaah fazahadahum fi hadihi daar washagalahum bimuraaqabatihi wamudaawamati alafkaar. Alxamdu lilah, mahadoo dhammi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Marka alxamdu waxaa la yidhaahdaa athanaa'u billisaan cala aljamiil ikhtiyaari calaa jihati tacdiim, in carabka looga ammaano waxa wanaagsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay ruuxaas, ama ammaantaasoo ikhtiyaari ah, asagoo qofka la ammaanayo uu cidda la ammaanaya ay tahay cid la tacdiiminayo ay tahay. Alxamdu lilah waa jumla khabariya lafdan inshaa'iyatun macnan. Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay mahadi ha u sugnaato oo inshaa, macnuhu waa sidaa weeye. Allihii alwaaxidi keligii ahaa, daatan qudh ahaan iyo wa sifatan sifa ahaan, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa aanay cidna ula wadaaginin, Ilaahay sifaadkiisa cid la wadaagtaahay ma i jirto. Wa ficlan sidaa oo kale weeyo, afcaasha Ilaahay uu samaynayaana keli buu ku yahayoo wax Ilaahay ficiladiisa la wadaagaan ma jiraan. Falaa shariika lahu fii shayin minha. Allihii alqahaar Ee addoommihiisa ku dirqinayey waxa asagu uu doono. Alqahaar alladii qahara alkhalaa'iqa wa qasarahum biqudratihi, waa midka addoomihiisa ku khasbay oo ku dirqiyey awooddiisu sidaa ay keensanayso. Allihii Alcasiis, midka aan looga adkaanin xukunkiisa, amarkiisa wax difaaci karayaana aysan jirinin, wax muraadkiisa ka hor imaan karaana aysan jirinin. Allihii Alghafaar ee dembiye asturka badnaa, kuwa dembiilayaasha ah allihii dunuubta u asturahayey, allahaas ayaan ku mahdinayaa. Allihii mukawiri leyli, hameenkii ku duuduubaa, cala annahaari, maalintii ku duuduuba, oo hameenka saacadihiisii qayb ka mid ah dhexgeliya maalintii dhexgeliya, oo markaa maalinkii uu bato. Yacni yudkhilu haada calaa haada. Takwiirka waxaa loola jeedaa saacadihii hameenka oo la dhexgeliya maalmihii, oo markaa maalintii ay badato, ama saacadihii maalmaha qayb ka mida oo la dhexgeliyo hameenkii, oo markaa hameenkii uu bato. Kelimatu takwiir asalkiisuna waa tarxu shayi cala shay, sidaas ayaa loola jeedaa. Shay shay lagu dultuuro yaa loola jeedaa. Marka hameenkii ayaa lagu duuduubaa maalintii, oo markaa maalinta saacadaheedii baa dheeraanaya. Sidaas sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu hameenka ugu kaaftoomay oo uusan maalintii u sheeginin. Hameenku maalintii waa uu ka sharaf badan yahay, maxaa yeelay hameenku waa mawsimu alkhayraati lisaalikiin, saas wey, wa maxalu lishtiqaali bidikri wasalaati walmunaajaati maca rabbi alcaalamiin, sidaa wey. Waxaa Ilaahay sidaa u yeelaa tadkiratan, waana darteed la waaninayo, lidawi lquluubi, kuwa qalbiyada u saaxiibka ah, waalabsaari, iyo kuwa qalbiyadoodu indhaha nuurka ay leeyihiin, nuurka indhaha ay leeyihiin. Alquluub yacni liasxaabi alquluub, dawi bimacnaa asxaab baa loola jeedaa, dadka qalbiyada qiimaha leh. Waalabsaari, absaar waa jamcu basar, basarkana ishan wax lagu arkana waa la yidhaahdaa, quwadda qalbiga ee nuurka ahna waa la yidhaahdaa. Midda hadda loola jeedana waa quwadda qalbiga ee nuurka ah weeyaan. Wa tabsiratan, wax tusin ayuu Ilaahay sidaa u yeelay, wax la tusinayo, lidawi lalbaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, waalictibaari, cibra qaadashada u saaxiibka ah. Almuraadu minhum aladiina yatafakkaruuna fi alaalaa. Ulilictibaar waxaa loola jeedaa kuwa Ilaahay nicmadiisa ku fakirahaya ee garanaya markaas Ilaahay nicmadiisaasi inaan ciyaar ciyaar loo abuurinin. Kuwaas ayaa loola jeedaa dawi lictibaar, kuwaasaa loola jeedaa wey. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari awoodda badnaa ee addoomihiisa ku dirqinaya waxa uu doonayo, allihii alcasiisi qaalibka ahaa, allihii alghafaari ee dembi dhaafka badnaa. Maadaama sheikhu raximahu llahu tacaala uu doonayo kitaabka inuu yahay kitaab cilmi suluuga uu yahay, waxa uu doonayaa qofka inuu ku baraarujiyo allaha uu caasinayaa midka uu yahay. Allaha la caasinayaa waa kee horta? Waa awood badane, waa dirqiyo addoomihiisa, waa siduu doono yeele, waa casiiska aan cidina ka adkaanin. Haddaba sidaas allaha ay sifaadkiisu yihiin, ma habboona allahaasi in la caasiyo, ma ay habboona arrintaasi. Haddaba waa tarhiib iyo cabsigelin. Haddana wuxuu isticmaalay targhiib oo rajogelin, oo wuxuu yidhi alghafaari, waa dembi dhaaf badane. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisiyo awooddiisuna waa ay badan tahay, oo haddii aad caasido waa uu ku cadaabayaa, haddii aad toobad keentana oo dunuubta iyo macaasida ka soo noqotona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaaf badane. Waxa uu markaa tilmaamay xilliga ay tahay gaar ahaan in laga faa'iidaysto oo toobadkeenka iyo tadaruca iyo salaaddii cibaadada looga faa'iidaysto, oo waa hameenkii weeyaan. Waxa uu tilmaamay sheekhu raximahu llahu tacaala dadka waanada wax taraysaa inay yihiin kuwa qalbigoodu ay nool yihiin ee leh basiira. Basiiraduna waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga dhexdiisa uu yeelo, Oo xaqa iyo baadilku ruuxa uu ku kala arko. Waxa uu tilmaamay dadka waanadiiyo waxsheegu wax taraysaa inay yihiin dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxa uu tilmaamay sheekhu raximahu llahu tacaala dadka waanadii waxsheegu ay wax taraysaa inay yihiin kuwa ku fakiraya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay, kuwa ku fakiraya inay yihiin. Qaala sheikhu raximahu llah: Alcasiizi, Allaha qaalibka, Alghafaari ee dembidhaafka badan, allihii mukawiri leyl, hameenka ku duuduuba, cala nahaari, maalintii, oo yudkhilu bacda saacaati leyli fi nnahaar fayaziidu nahaar. Tadkiratan, sidaa wuxuu Ilaah u yeelay tadkiratan, xasuusin, lidawi lquluubi, kuwa qalbiyada u saaxiibka ah, waalabsaari, iyo nuurka qalbiga, wa tabsiratan, wax tusin, lidawi lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah, waalictibaar, iyo fikirka maskaxda ay ka shaqaysiiyaan oo Ilaahay nicmadiisa ay ku fakiraan. Alladii Allahaasoo ayqada, ka baraarujiyey, min khalqihi, xaal uu ka mid yahay baraarujiyey, man axad baraarujiyey, axadkoo istafaahu, Ilaahay uu doortay, oo fasahadahum, ka saahid yeelay, fii haadihi daari, daartan ka saahid yeelay, oo washaqalahum, ku mashquuliyey, bimuraaqabatihi, iska ilaalinta Ilaahay, Ilaahay iska ilaalintiisa ku mashquuliyey. Almuraaqaba waa dawaamu nadar annahu subxaanahu wa tacaala naadirun ilayka, in aad maskaxdaadii, fikirkaaga iyo indhahaagaba aad ku hayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arkayo uu kuu jeedo. Marka haddaadan adigu u jeedinin, asagaa kuu jeeda ee iska ilaali. Muraaqabada macnaheedu waa sidaa wey. Wa shaqalahum, Alla waa ku mashquuliyey, bimuraaqabatihi, iska ilaalinta Ilaahay, Ilaahay oo la iska ilaaliyo. See la ysaga ilaalinayaa? Amarkiisana waa la qaadanayaa, wuxuu Ilaahay kaa reebayna waa laga harayaa. Waxaad iska dhowraysaa oo iska ilaalinaysaa meel Ilaahay uusan raalli ka ahayn inuusan kugu arkinin yaad iska dhowraysaa. Iska ilaalinta Ilaahay la iska ilaaliyaa macnaheedu sidaa weeye. Dadkaasi marka maxay sameeyeen? Aqbaluu calaa ixsaani alcamali, camalkiibay iska hagaajiyeen. Wa xafiduu anfusahum, naftoodiibay ka ilaaliyeen, min azayqi waazalali, iilasho iyo simbirraxasho ayay naftoodii ka ilaaliyeen. Maxaa yeelay cisyaanku ruuxa kama dhaco ilaa marka uu ruuxu qaflad ku dhaca mooyaane. Qafladda oo la iska ilaaliyaahi, muraaqabo macnaheedu sidaasay ahaatay. Wa mudaawamati alafkaar, afkaara bimacnaa wuxuu ka wadaa attafakur. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashquuliyey bimuraaqabatihi, iska ilaalintiisa, iyo wa mudaawamati alafkaari, fikirka oo la joogteeyo oo lagu fakirayo, fii masnuucaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray, iyo in waxaas Ilaahay uu abuuray daliil lagala soo dhex baxo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Hada huwa macnaa alafkaar, ay atafakuru fii makhluuqaati illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa oo lagu fakiro weeye. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiis baa laga wariyey: tafakkaruu fii aalaa'i illaahi walaa tafakkaruu fii daati illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadihiisa ku fakira, laakiin asaga daatadiisa ha ku fakirinina. Tafakkaruu fi lkhalqi walaa tafakkaruu fi lkhaaliqi fainakum laa taqduruuna qadarah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimkiisa xaqaa ma siin kartaan, daatada Ilaahayna ma fahmi karaysaan. Si aad marka Ilaahay u fahantaan, waxaad fiirisaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray fiiriya. Alladii Allahaasoo ayqada, ka baraarujiyey, Ayqada ka baraarujiyey, ay nabbaha ka baraarujiyey, min sinati alghaflati, gamaanyadii qaflada iyo lulmadii qaflada ka toosiyey oo ka kiciyey. Man axad ka kiciyey istafaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Marka iiqaadkan waxaa loola jeedaa alyaqda, waxaa loola jeedaa waa dariiqa ugu horeeya ee ruuxa saaliga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socdaa uu maro. Martabadda koowaad iyo masladda koobaadi waa alyaqda. Waa ina qofka horta hurdadii uu ku jiray uu ka soo kacaa. Qofku marka uu cisyaankiiyo dunuubta ku jiro waa hurdaysan yahay, waa qafladaysan yahay, waa uu maqan yahay. Qalbigiisa marka nuur baa ku dhibcaya. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayo la maago, qalbigiisa nuur baa ku dhibca. Nuurkaasi qalbigii hurday ee gamaanyaysnaa ee dabmanaa ee damta ahaa baa indhaha kala qaaday. Markaasuu wuxuu arkayaa nicmadii Ilaahay u galay intay la eg tahay iyo cisyaanka iyo dembiga uu ku jiro intuu la eg yahay. Halkaa waxaa uga soo baxaysa xishood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodo ayaa markaa halkaa uga soo baxaysa. Marka baraarujintu macnaheedu waa sidaas: nabbahahu min sinati alghaflati, Ilaahay wuxuu ruuxa ka soo kiciyey hurdadii iyo gamaanyadii iyo lulmadii khafladda iyo damanaanshaha iyo mooganaanshaha xaqa baa Ilaahay ka soo kiciyey subxaanahu wa tacaala. Fa fiihi isticaaratun makniya ayaa ku sugan buu yihi Sheekh Maxamed ibnu Callaan raximahu allahu tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu ladii yadkuru llaha waladii laa yadkuru llaha mathalu lxayi waalmeyt. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya iyo qofka Allaan xusayni waxay la mid yihiin ruux dhintay iyo ruux nool oo kale. Marka qofka Ilaahay xusayana waa qof nool, qofka Ilaahay xusayna waa qof dhintay, sida Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: aw man kaana maytan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Man soo kiciyey istafaahu uu doortay, min asafwa ay ikhtaarahu uu doortay, fazahadahum uu ka zaahid yeelay, fii haadihi daar uu ka saahid yeelay. Qofkaas marka Ilaahay uu doortay adduunyada waa qof ka dhaqaajiyey isagoo dhex jooga haddana. Wa shaqalahum, shaqalahum oo qeynka la shido iyo shaqalahum oo qeynka la takhfiifiyo, labadaba waa loo akhriyaaye. Haddii la shido oo shaqalahum la yidhaahdo, waa lilmubaalagati yaa sidaa loo yeelaa. Wa shaqalahum, Ilaahay waa ku mashquuliyey kuwa uu doortay. Wuxuu Alla ku mashquuliyey bimuraaqabatihi, Alla inay iska ilaaliyaan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashquuliyey. Oo iska ilaalinta Ilaahayna waa inuusan Ilaahay kugu arag meel uusan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo Ilaahay ku mashquuliyey wa mudaawamati alafkaar, fikirka oo la joogteeyo oo lagu fakiro Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa lagu fakiro, si cadamada Ilaahay jalla wacalaa halkaasi ay kaaga soo baxdo. Wa mulaasamati aliticaad, waxaa Ilaahay ku mashquuliyey dadkaasi inay joogteeyaan, inay waansamaan, inay waansamaan baa Ilaahay, inay joogteeyeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku mashquuliyey. Iyo walibdikaari, inay xasuustaan marka ay qafladii ku dhacda gadaashooda. Marka al-iticaad waa waansamid, wacdiga iyo waciidka inuu saameeyo. Iddikaarkuna bimacnaa altadakuru bacda nisyaan, markay iloobeen ka bacdi inay soo xasuustaan. Wa wafaqahum, Ilaahay waa waafajiyey, lida'bi, inay joogteeyaan, fii taacatihi ay joogteeyaan baa Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka altawfiiq waxaa lagu tilmaamaa khalqu lqudrati, yacni qudratu taacati fi lcabd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka awood uu addoonku Ilaahay ku caabudo, Ilaahay addoonka inuu siiyo, Ilaahay inuu addoonka siiyo awood uu amarkana ku qaato, macaasida iyo dunuubtana isaga ilaaliyo. Awooddaas marka Ilaahay keligii baa haysta subxaanahu wa tacaala. Towfiiqduna waxaa la yidhi waa shay naadir ah oo casiisa. Walidaalika Kelimatu tawfiiq waxay ku soo aroortay fi lqur'aani maratayni oo keliya, kama fii qowlihi: wamaa tawfiiqii ila billaah in aradnaa ila ixsaana wa tawfiiqa. Ama aayadda dhahaysa yuwafiq illaahu baynahumaa, taasi waxa weeye wifaaq weeyaan, iswaafajin labadii qof Allah inuu iswaafajiyo, maslaxadooda uu dareensiiyo oo uu isqabadsiiyo baa loola jeedaaye, taasi tawfiiqdii ma ahan. Wafaqahum, Alla waa waafajiyey, lida'bi, ka caada yeelasho iyo joogtayn oo fii daacati uu joogteeyo, iyo wata'ahubi, u diyaargaroow oo loo diyaargaroobo, lidaari alqaraari, daartii nagaanshaha oo aakhiro ah, iyo walxadari, ka digtoonaan oo laga digtoonaado, mimaa yuskhituhu, wax Ilaahay caragelinaya oo wayuujibu, waajibinaya, daara albawaari, gurigii hoogga, gurigii hoogga oo jahannamo ah, ruuxa wax u waajibinaya inuu iska ilaaliyo oo ka digtoonaado. Maxaa yeelay Ilaahay caradiisu waxa ay waajibinaysaa jahannamo oo la galo. Jahannamana waa daarulbawaar, ay daarulhalaaki weeya. Wawafaqahum lida'bi fii taacatihi walta'ahubi lidaari alqaraari walxadari mima yuskhituhu yuujibu daara albawaari walmuxaafadati calaa dalika, ay cala almadkuur, arrinkii la soo sheegay oo la ilaaliyo. Arrinkii la soo sheegay oo muxuu ahaa? Min adda'bi fi altaacati waalxadari mima yuujibu sakta, Ilaahay daacadiisa oo la joogteeyo iyo in la iska ilaaliyo waxa Ilaahay caradiisa keenaya. Yay joogteeyeen? Maca taqaayuri alaxwaal, xaalada isbedbedelkooda, iyo waladwaar, heerar isbedbedelkooda maceed. Alaxwaal waa jamcu xaal, isbeddelkuna waa ikhtilaafuhaa, saasaa laga wadaa. Oo maxay isku beddelaysaa? Bilkhisbi waaljadbi waalrakhaa'i waashiddati waalfaraaqi waashughli bitijaarati wa naxwiha. Xaaladdu xaalad abaareed iyo xaalad barwaaqo iyo xaalad colaad iyo xaalad amni iyo xaalad xaaladdu kuu sahlan tahay iyo miday kugu adag tahay iyo mar aad mashquul tahay iyo mar aadan mashquul ahayn, xaaladahaas isbeddelkooda waxay joogteeyeen Ilaahay daacadiisa iyo in la iska ilaaliyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinaya. Maxaa yeele dadka qaar waxaa laga yaabaa marka arrintu u fiican tahayna inay toosan yihiin, marka xaajadu ku xun tahay daaqadda inay ka dhacaan. Waxaa kaloo dhacda dadka mar qaar marka xaaladdu ku adag tahay in tadarucooda iyo isbihinbihintooda iyo cibaadadooda iyo masjidgalkooda uu badan yahay. Marka xaaladdu u istaagto, xaaladdu u fiican tahayna masaajidkaba laga waayaba. Dadka qaarkiis baa waxay yidhaahdaan marka ay rabaan hebel wuu kacay inay yidhahdaan, waxay yidhahdaan safka horuu galay bay yidhaahdaan. Markaa waxaa caado u ah ruuxu marka uu hanti haysan jiro oo hantidaasi ay dhaafto inuu iska galo masaajidka, oo markaas macnihiisu ay tahay wax kaloo aan qabto ma haye, Ilaahay baan iska caabudayaa, xaalkiisu uu sidaa yahay. Haddii uu wax kale uu qabto helana inuu cibaadada ka tegayo. Hadduu marka xaalad safar ku jiro iyo hadduu xaalad nagaadi ku jiro iyo hadduu xaalad barwaaqo ku jiro iyo hadduu xaalad colaadeed ku jiro iyo hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu caafimaad qabo iyo hadduu mashquul yahay iyo hadduu firaaqo yahay, hadduu culus yahay iyo hadduu fudud yahay, si alla say ahaataba waxaa la doonayaa axadku inuu joogteeyo Ilaahay daacadiisa, iskana ilaaliyo Ilaahay calayhi subxaanahu wa tacaala. Hada macnaa alaxwaal walatwaar. Atwaar waa maxay? Waa jamcu tawr. Tawrka waxaa loola jeedaa waxa ruuxu uu marayo ee abuuris iyo dabeecad intaba yaa loola jeedaa. Oo maalan da' dhallinyaraahu jooga, dhallinyarada waxaa u caadaa inta badan inay ciyaarta iyo mashquulka iyo malaayacniga iyo danla'aanta ay jecel yihiin. Maya, qofka caabidka ahay sidaa ma aha. Hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu duq yahay iyo hadduu dhexdhexaad yahay, hadduu xanaaqsan yahay iyo hadduu faraxsan yahay, dowr walba oo uu joogo oo khalqi iyo khuluq wuxuu doona ha ahaadee, laa yataqayar fii taacati, isma bedelayo. Marka qofkaasi waa qof adkaaday Oo cibaadadii ku adkaaday weeyaanoo xaaladuhu aanay marnaba bedelaynin, aanay marnaba bedelaynin. Marka muxuu yidhi? Wawaafaqahum, alla waafajiyey, lida'bi, joogtayn, fii taacatihi la joogteeyo, iyo wata'ahubi, u diyaargaroobid, lidaari alqaraari, loo diyaargaroobo gurigii nagaanshaha, iyo walxadari, ka digtoonaan laga digtoonaado, mimaa yuskhituhu, wax Ilaahay caragelinaya laga digtoonaado, wayuujibu, waajibinaya, daaralbawaari, gurigii halaagga oo jahannamo ah, waalmuxaafadati baa Ilaahay waafajiyey inay ilaaliyaan calaa daalika, daacada iyo xadarka inay ilaaliyaan, maca tagaayuri alaxwaal, xaalada isbeddelkood iyadoo ay jiraan, waaladwaar, heerar qofku uu marayo noloshiisa, heer yare uu yar yahay iyo heer dhexe iyo heeruu duqoobay, heerarkaas uu ruuxu marayana marnaba inuusan isbedelinin oo Ilaahay daacadiisa uu iska bedelinin, xumaanta iyo dhibaatadana uusan ku dhicinin. Saasaa Ilaahay dadkii uu doortay uu waafajiyey. Saa maxaa marka lidkeedaa? Dadka gebgeblayaasha ahee marba xaalad ku jira, mar fiican oo mar wanaagsan oo mar xagga ka dhacay, qofkaasi marka qof adkaaday, cibaadadii ku adkaaday mau aha. Maxaa ka maqan? Tawfiiq baa ka maqan wey. Tawfiiqda Allahana waafaji. Axmaduhu, alla waan mahdinayaa, ablaqa xamdin, mahad midda ugu xeel dheer yaan Ilaahay mahdinaya, wa askaahu, midka ugu kaamilsan baan Ilaahay mahdinayaa, wa ashmalahu, midka ugu caamsan yaa Ilaahay mahdinaya, wa anmaahu, midka ugu siyaado badan baa Ilaahay mahdinaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa cilmi dhaba, an laa ilaaha, macbuud xaqa inuusan jirin, ila Allaahu mooyaan, allihii albaru ixsaan badane ahaa, albaru allihii ixsaan badane ahaa, alkariimu ee sifaadka wanaagsanaa, alra'uufu ee dhimrinta badnaa, alraxiimu ee naxariista badnaa. Albaru bimacnaa alcatuufu calaa cibaadihi, waa Allaha addoomihiisa u turista badan, bibirihi iyo wa lutfihi badan wey. Marka albaru waalbaaru bimacnaa waaxid, waa isku macnaa, laakiin magaca Ilaahay albaru yaa ku soo arooray, albaaru kuma soo aroorin. Alkariim min sifaati daat bay ka mid tahay, wa macnaahu taqadusuhu can alnaqaa'isi wa sifaati almadmuuma. Hada macnaa kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dahiran yahay oo uu ka hufan yahay sifaadka nuqsaanta, Ilaahay inuu ka dahiran yahay subxaanahu wa tacaala. Markaa shayga nafiiska ah waxaa la dhahaa kariim. Minhu waxaa ka mid a karaa'im alamwaal, wa iyaaka wa karaa'im alamwaal. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alkariim macnaheedu waa addaa'imu albaqaa, waa joogaa jire, aljaliilu daat ee daatadiisu ay cadiimka tahay, aljamiilu sifaat ee sifaatkiisu ay qurxoon yihiin, saasaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alkariim man yuncimu qabla su'aal, ruuxaa nicmada ku siiya intaadan su'aalan ka hor yaa la yidhaahdaa. Walaa yuxawijuka ilaa wasiilatin, inaad su'aalato oo qofkaas wax u soo martana ama kuu baahigelinaynin. Walaa yubaalii man acطaa walaa maa acطaa, oo aan dan ka lahayn cidda uu siiyo iyo waxa uu siiyo toona, taana kariim waa la yidhaahdaa. Alra'uufu, alra'fatu shiddatu raxmati wey, naxariis siyaada ah weeyaan. Marka alra'uuf, alraxiim labaduba waa laba sifo oo ku tusinaya raxmad yay ku tusinayaan, laakiin way sii kala xeel dheer yihiin, oo alra'uuf ayaa sii xeel dheer, kaasaa sii xeel dheer. Waxaa kaloo la yidhaahdaa farqiga u dhaxeeya alra'fa waalraxma, farqiga u dhexeeya waxaa kaloo lagu sheegaa ra'fadu ixsaanun mabda'uhu shafaqatu lmuxsini baa la yidhaahdaa. Ra'fadu waxa weeyaan waa ixsaan ka soo bilowday ruuxa muxsinka ah turidda uu kuu turayo yaa la yidhaahdaa. Waraxmatuna ixsaanun mabda'uhu faaqatu lmuxsani ilayhi, raxmadduna waa ixsaan ka soo bilowday baahida uu qabo ruuxa loo ixsaan samaynayo.
Saasna waa la yidhaahdaa wey. Marka calaa kullin labadan sifaba raxmad bay ku tusayaan, laakiin way sii kala xeel dheer yihiinoo ra'fada ayaa sii xeel dheer wey. Wa ashhadu, waxaan qiraya, anna Muxamadan cabduhu inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay, wa xabiibuhu inuu yahay, kii uu Alla jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, wadaygiisiina uu yahay. Khaliilku waa saaxiib sii xeel dheer oo maxabbadiisu qalbigaaga meel walbo ka bannaan ay ka degtay. Nebigii alhaadii ku hanuuninayey ilaa siraatin waddo ku hanuuninayey, sadaadkaasoo mustaqiiman toosan, waddaaci dadka ugu yeeraya ilaa diinin diin ugu yeeraya, diintoo qawiimin hagaagsan. Salawaatullaahi, Ilaahay salliyadiisu iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu, calayhi ha ahaato, wa calaa saa'iri nebiyeyn, nebiyada intooda kalena ha ahaato, wa calaa kullin wa aali kullin, nebi walba ehelkiisa dushooda ha ahaato, wa saa'iri asaalixiin, inta soo hadhay ee wanaagsanna Ilaahay salliyadiisa iyo salaamihiisu ha dul ahaadaan. Marka asalaatu waxaa lagu tilmaamaa raxmatun maqruunatun bitacdiim, waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa hanaa'u llaahi cabdahu fi lmala'i alaclaa, Ilaahay oo addoonkiisa ku ammaana xagga sare, sidaasna waa la yidhaahdaa. Waxay ku khaas tahay macsuum oo keliya yuu salligaas ku khaas yahay, oo cid aan macsuum ahayn salliga laguma gooni yeelo. Macsuumkaa la sheegayaa ama waa nebi ama waa malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mida weeyaan. Assalaam macnaheedu waxa weeye Ilaahay oo ka nabad yeela aafo walba iyo nuqsaan walba, Ilaahay oo ka nabad yeela weeyaan. Marka jumladu sida hadda ay u dhigan tahay waa khabar, laakiin macnaheedu waa inshaayoo ha ahaato weeyaan. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.